Waxaad ogtihiin sida eeraboorkeennu u yaal, gobolkani deked muu lahayn, waddaa u dekadaheed, waddadiina waa burburtay, buundooyinkii waa go'een, meel loo dhaqaaqi karaa ma jirto. Annaga waxyaabihii noogu darnaa waxay ahaayeen fatahaadda, tacaalkeediina haddaa la bilaabay. Waxaan filayaa haddii Ilaahay idmo, bishan hadda aan ku jirno Abriil iyo May gudaheeda in aan ka bogsoo doonno baahi dambe oo fatahaadeed inaan ka bogsoo doonno. Waxaa kaloo Ilaahay ka rajaynayaa Juun iyo Juulay, Abriil ilaa Juun inta ka dhaxaysana, waddooyinka ay u horeyso waddadan aadda Feerfeer iyo tan xaggaa iyo Galgaduud aadda, ayadana waxaa weliba soo horreeya saan rajaynaya waddada Feerfeer oo ka bilaabata Jento iyo eeraboorka, labadaba inaan xal u heli doono. Hadda waxqabadkeenu wuxuu joogaa buundo go'day dhis, waxqabadkeenu wuxuu joogaa, maxaan ku idhaahdaa, waddo rafoo la mari waayey inta carra lagu shubo hala garaaco. Waxqabadkeenu meeshaasuu hadda joogaa, laakiin waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiisa labada bilood ee fooda nagu soo haysa, labada bilood ee fooda nagu soo haysa, baahida iyo baqdinta biyobaxadii yacni ku noqotay cudurkan, maxaa la dhihi jiray hadda dadka la qaylinaya, karoonaha oo kale, sida karoonaha oo kale nagu noqotay mucjiso, in Ilaahayga subxaana wa tacaala waxaan rajaynayaa ilaa bisha May gudaheeda biyobaxo warkeeduna meel naga fuulo, Juun iyo Juulaayna waddooyinka iyo eeraboorka inay meel naga fuulaan. Taas waxaan rabaa inaan intaa idinku wargeliyo rajada aan qabno. Wax kastana xag Allay jiraan, laakiin meelaha wax noogu joogaan meelahaas waaye.